Mursal waa wiil TikToker ah oo sidoo kale magac weyn ku leh baraha bulshada. Mursal waxaa qabsatay horta xaalad adag. Walaahi waa arrin laga xumaado. Mursal wuxuu walaalkiisa la dhashay sariir saarnaa 8 bilood. Wahde waa 8 bilood. Waxaa markaasi dhabarka xabad ugu dhuftay oo toogday nin ciidanka ku jira oo askari ayaa toogtay. 8 bilood ayuuna sariirta saarnaa oo waxba loo qaban waaye. Mursal walaalkiisa wuu la tacaalay, wuxuu isku dayay inuu Hindiigeeyo asagii iyo familkiisa. Haddaba qarashaad awgeed iyo lacaguhu ku yaraadeen, waa la soo celiyey walaalkiis. Sidoo kale ciddii markaasi uu ka dhashay Mursal way ka saaxdeen arrintan, waxba kama qabanin. Balse arrinta xanuunka ku reebta ayaa waxay tahay markii ninkii lasoo qabtay askari ahaa oo markaasi maxkamadda la geeyey, waxaa dhacday in markaasi lasoo wado wiilkii la dhashay Mursal, lana dhaho ayagoo shan ka mid ah kasoo dhex saar qofkii ku dilay. Wuu sheegay, wuxuu dhahay waxaa i dilay qofkan, laakiin maxaa la sameeyey? Markuu sheegay isla markii waa la fasaxay oo ninkan dembi ma samayn kara ayaa la dhahay. Bal cadaaladda fiiriya meesha ay marayso, xaqdarrada meeluu marayo fiiriya. Soomaali cadaalad kama jirta miyaa is leedahay? Arrintan waa arag laga xumaada. War qofaad og tahay inuu ku dilay oo aad sheegayso ayaa la leeyahay waa lasii daanayaa, waayo waxaa markaasi la isticmaalayaa awoodda markaasi ay ku leeyihiin ciddaas dhanka dowladda ay ku jiraan. Mursal wax walbuu sameeyey, dhan walbuu maray, waxbaa loo qaban waayo. Markii dambe wax walba uu sameeyey uu awood waayey, wuxuu damcay inuu fariin u diro madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Bartiisa TikTok ayuu muuqaal soo duubay, wuuna ku gudbiyey isagoo ku sheegayo muuqaalka in la sheegareeyo sifo u gaaro dad badan oo kale meel joogaan, sidoo kale madaxweynaha oo uu gaaro. Haddaba muuqaalka arrinta la yaabka lahaa waxay tahay, muuqaalkan waxaa sheegaraysay asagoo 24 saac gudahood yaalo 80,000 qof aa sheegaraysay. Haddaba daawashada maaho, waa sheegareyn bis, yacni way sheegareeyeen 80,000 oo qof. War Soomaaliya wallahi waa dhiig. Soomaali hadday mar isbahaystaan waxba lagama qaban karo. Cimaamadda mar hadday isku tuuraan bis, ayaga waxaa waaye hor u socday leeyihiin, laakiin waxaa waaye waxyaala qaarana dhibaale ma ogi. Ilaahayow waxyaalahaas qaarna naga saar. Marka ugu dambeyn madaxweyne farinta way gaartay. See ku gaartay? Mursal ayaa soo fadhiistay isagoo leh waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha inay gaartay farintiisa. Haddaba fiiriya aaladda social media awoodda ay leedahay. Haddaba fiiriya shacabka hadday mar ay isku xirtaan awoodda ay leedahay. War haddii maanta aan isku xirnaan lahayn Soomaaliyey, wallaahi dunida cid la tartantaa toona may jiri lahayn. Soomaaliya waxaa waaye waa dunida, waa wadanka keliya oo laga baqo haddii la dhaho. Laakiin waxaa waaye Soomaaliya waa la fiiriyey horta. Markii la fiiriyey waxaa la ogaaday waagi hore Soomaaliya inay adduunka number one geli karto, laakiin geesinimo ay ku jirto waxba laga qaadi karin. Hataa waagii guuleystaha waa ka siiseen Soomaaliya saddex wadan iskugu tagtay wadamaha Africa markii halal la guumeysanayay, ayaga saddex wadan iskugu tagtay, waxba way ka qaadi waysay. Markaas waxaa la leeyahay Soomaali saan waxba lagama qaadi karo. Marka wadada kaliya aan ku guuleysan karna waxaa waaye ayaga dhexdooda inaan isku sii daalna. Si iskugu sii daanaysiin waan isku diraynaa. Dhexdooda ayaa la isku diray. Midkii walaal lahaa ayaga dhexdooda waxay isweydiinaan qabiilkeeta. Adduunka ma jiro hadda meel qabiil la isweydiiyo, laakiin Soomaaliya waxaa waaye hebel waa qabiilkana, hebel waa qabiilka. War qabiil muxuu tarayaa? Intuu ku geynayaa? Intuu ku geynayaa? Waa sababtaas marka habaarka nagu dhacay oon haysto wadamada dunida aan oola jaanqaadi lanahay oo markaasi aana ooga dhacsannahay, aana ooga dambeyno dunida kale. Wallahi Soomaaliya hadday dhisnaan lahayd, waxaa huwa maanta inay horumar gaari lahayd. Haddaba aan usoo laabana markaasi muuqaalkeena. Wiilkan cadaalad waa loo fuli waaya, laakiin ugu dambeyn wuxuu isticmaalay awoodda markaasi buuxda ee shacabka ayuu isticmaalay. Fariintiisana toos madaxweynaha ayaa u tagtay. Waxaa la rajeynayaa markaasi madaxweynaha arrintani inuu markaasi uu wax ka qabato madaxda, laakiin way rabaan wax inay qabtaan, laakiin markaasi waxaa dadka dhabarka kasii tooganaya oo madax ooga istaagaya dadka markaasi madaxweynayaasha oo u shaqeeyaan Oo markaasi la rabo in lasoo maro, kadib madaxweynahaasha loo gudbiyo, laakiin madaxweynahaasha wuxuu shaqaalayaa dadkaas, laakiin dadkaas ayaa shacabka madaxa uga istaaganayaan. Marka arrintani waa cadaalad darro. Cadaalad daradana maanta waxay tustay social media awoodda uu ku leeyahay iyo sidoo kale Soomaali awoodda ay leedahay hadday isbahaysto. Bal ka waran haddii aan gacmaha isa wada qabsan lahayn, meel dheer ayaan gaari lahayn, soo maho? Marka horta aniga waxaan leeyahay ciddan markaasi walaalkeena Mursal dhibaataysay, waxaan leeyahay war Ilaahay ka cabsada. Horta maanta haddii dembi adduunka aad ku dabooshaan, wallaahi hataa haddii maanta adduunka lagaga jari waay, meel aad ku badbaadaynin aana ku qarin karin ayaa jirta oo aakhiro. War Ilaahay ka cabsooda. Ninkii qof dhiig muslim ah dembigiisa galay adduunka lagu ciqaabi doonaa. Haddii adduunka lagu ciqaabi waayana, maalinta yoomal aakhira wuxuu la kulmi doonaa waxyaalo badan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa oo wiilkiina cadaaladda keena. Hataa cadaaladda daa keentiin waxba lama yeelaayo, sababtoo wiilkan wuu nool yahay, waynana cafin karaan reerkani. Hadduu nool yahayna hataa nilama laha wiilkiina waa la tooganaya. Cadaaladda keena. Keliya waxaa la rabaa inaa ciddan familkan ku garab istaagtaan, dhaqaala kala qayb qaadataan xanuunka wiilkiina uu geystay, laakiin maaha inaa inkirtaan, aad dhahdaan wiilkeena waxaa muu dilin. Maanta dunida waa ku inkirtaan, laakiin maalinta yoomal aakhira lasoo istaajin doona isagoo farase. Daawadayaal, waa ku mahadsantiin dabashada muuqaalkani. Haddaba hadday tahay marka ku horeysa aad YouTube-ka soo boqotid, waxaan ku leeyahay ilow inaad subscribe saartid si aa u hoodsid muuqaalada aan barta mar walba kusoo gudbino. Intaa ku kulmi doona muuqaalka muuqaalkayga, waa anigoo saxabo idinka tagay salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.